Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray garoonka casriga ah ee dhismihiisu ka socdo magaalada Gabiley. Garoonkani casriga ah ayaa loogu magac daray ciyaaryahankii caanka ahaa ee Mo Faarax. Sidoo kale kormeerkoogani waxay ku soo mareen dhagaxda waaweyn ee asaarta qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa wasiirka warbixin qoto dheer ka siiyey mashaariicdani horumarineed ee uu ka midka yahay garoonka casriga ah ee loogu magac daray Mo Faarax.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaa maanta wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyaro ciyaaruhu oo u socda kormeer ay ku eegayeen howlaha wasaaradda ee ka socda gobollada, khaasatan gobolkan Gabiley. Sacaadatu wasiir, adiga iyo wafdiga hogaaminaysa waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii gobolka. Waxaynu joognaa hadda garoonkii Mo Faarax Stadium oo uu dhismihiisu socdo. Waxaynu hore u soo marnay garoonkii kubadda kolayga iyo sidoo kale halkii dhagaxa maroodiga ee ahaa goobaha dalxiiska ee ku yaalla magaaladan Gabiley. Sacaado wasiir, waanu ku faraxsannahay inaad kormeerka noogu timaado. Waxaynu hore uga soo wada hadalnay wixii baahiye ka jira gobolka iyo wada shaqaynteenna iyo sidaynu usii xoojin lahayn. Waxaanu ku faraxsannahay runtii in wada shaqayn dhowi ay naga dhexayso, maadaama aad tihiin wasaaradda mandate-ka u leh inay jihayso, horumariso xoogga ugu badan ee qarankani leeyahay. Annaguna aanu inta badan waxa weeye door ku leenahay, hadday tahay ururada, hadday tahay maxaanku idhahdaay readerska, hadday tahay ciyaartooyga iyo hadday tahay dee dhalinyarta waxbarashada wadaba. Guud ahaan dhalinyarta runtii mashaariico badan baanu kala shaqaynaa. Sanadkan laba mashruuc oo aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarta ayaa runtii qorshaha noogu jiray. Labadaa mashruuc mid waxa weeye stadiumka ma imika joogno oonu jecel lahay inuu noqdo stadium standard caalamiya oo aanu kaga duwannahay dalka intiisa kale oo lacag badani ku baxayso. Stadiumkan, wasiir, lacagtiisu waxay noqonaysaa lacag $300,000 ku dhow, haddii aanay ka badan, maadaama dhismihii sii socdo. Marka macal rooga aanu ku darno, waxaa noo weheliya inaanu mashruuc isaga aanu ku ladhnay oo isaguna ay ku bixi doonaan $270,000 ay israaci doonaan. Mashruucaasi waa waddo iyo bridge wada socda oo stadiumka ku soo xidhmi doona. Marka laga yimaado stadiumka, bridgekaasi waxaanu doonaynaa inaan uga faa'iidaysano inay magaaladu xaggan u soo fido, maadaama ay hareeraha magaalada dooxyo ka soo xidheen, inay dadku access u heli karaan inay soo tallaabaan. Waxaa sidoo kale qorshaha noogu jiray oonu wixii xaggayaga ah dhammaystirnay youth center ay naga caawinaysay wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, SONYO iyo hay'adda Mercy Corps oo fanka bixinaysay badh ka mid ah. Youth centerka dhulkiisu waanu diyaarinay, wasaaraddu wixii xaggeeda ahayd waa diyaarisay. Kolley qorshuhunbuu kusoo jiraayo SONYO iyo waxaynu u fadhinaa Mercy Corps. Labadaa mashruucba waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonaan howlaha dhalinyarta ee gobolka, hadday noqoto meelo inay access u helaan, meelo ay ku shiri karaan, discussion ku samayn karaan, wax ku akhrisan karaan, ku doodi karaan, iyo sidoo kale stadiumkan oo aan ugu talagalnay inay ku ciyaaraan. Aan rajaynay insha Allah inta orodka laftiisa in standardkii orod lahaa loo sameeyo oo rabarkii la dhigo oo orodada aan ku qabsan karno insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaanu library aanu samayno. Wasaaradda waxbarashada runtii hawsha aanu ka wada soconnaa. Libraryga waxaan rabnaa isaga laftiisu inuu noqdo meel ay dhalinyartu waqtiyada kubadaha iyo ciyaaraha ay ka yimaadaan ay wax ku akhrisan karaan, oo aanu ciyaaraha waxa weye tennistii oo kale iyo aanu u dhigno chesstii oo kale. Inanku markuu buuggii soo akhristo soo yar bixi karo, chesstana ciyaari karo, tennistiina ciyaari karo insha Allahu tacaala. Marka kulli waxaa naga go'an inaanu horumarinta dhalinyarta xil weyn iska saarno. Aad iyo aadna waxaa idinka mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta iyo xidhiirka dhow aynu wada leenahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya isuduwaha wasaaradda oo runtii wax badan nagala qabta howlahaasi, isaga iyo dhalinyarta la shaqaysaba. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa oonu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan.
Waxaanu aad iyo aad runtii ka wasaarad ahaan annagana sharaf iyo farxad ba noo adeeg mashaariicdan ka socota gobolka ee garoonkani ka mid yahay iyo waxa weeye youth centerka uu sheegay mayorku sheegay oo sidaa uu sheegay rasmiya.
Oo sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu u bilaabmi doona. Waxaan doonayaa halka inaan ka sheego maanta waxa farxad annaga noo sii gaar ah inaanu anagu ka wasaarad ahaan maanta aanu madaxda gobolka Gabiley iyo degmadaba uga mahadnaqayno wada shaqaynta runtii firfircoon iyo dareenka wadaniyaddu ay ku jirto iyo siday isugu xilqaameen inay waxa weeye xilkooda guud iyo kaa waxa weeye annaga noo gaarkaaba ay waxa weye nagala shaqeeyeen, oo aan runtii aan aaminsanahay inaanay mararka qaar iyo meelo kaleba aanay ka jirin inay waxa weeye dadku saa isu xilqaamaan. Wasaarad ahaan iyo dowladaha hoose waxa naga dhexeeya cooperation weyn. Haddaanay dowladda hoose nala shaqayn oo aanay dhallinyarada arrimaheeda ka shaqayn oo aanay ciyaaraha ka shaqayn oo aanay waxa weeye goobaha santarada oo aanay waxa weeye ka fikirin dhallinyarada sidii loo waxa weeye madadaalin lahaa ee loo mashquulin lahaa ee loo kobcin lahaa, oo aanay dhulka iyo waxa weeye dhaqaalahaba aanay waxa weeye la garab istaagin, waxa weeye wax weyn inooma suuragelaya. Waxaan isleeyahay labadaa mashruuc ee iminka uu mayorku sheegay iyo kaa librarigu hadday ka hirgalaan Gabiley, maayarka iyo barasaabku waxay noqon doonaan runtii taariikhda dee Somaliland intii ay jirtay nus qarniga iminka waxa weeye rubuc qarniga ay Somaliland jirtay, waxa weeye waxay ku geli doonaan taariikhda waxqabadka ay u qabteen dadka figuriska ama ashkhaasta dhallinyarada wax la qabatay bay runtii kaalinta hore ayay ka geli doonaan, tusaalena way u noqon doonaan ragga kale waxa weeye madaxda. Waynu ka warqabnaa Somaliland maanta dhallinyaradu shalay way caban jirta, waxay ku caban jireen waxa weye talada kama qayb galo, waxay ku caban jireen nalama tixgeliyo, waxay ku caban jireen waxbana looma qabto, oo runtii waxa weeye daw iyo dee run ba ahayd. Maanta waxaynu arkaynaa in dhallinyaradii waxna lala qabanayo, xukuumadda ay ka mid noqdeen prioritigeedii, inay waxa weye xilalkii lagala qayb qaatay, in taladii lagu aaminayo maayara iyo waxa weeye barasaab dee dhalinyari maanta Gabiley ay isaga hooseeyaanoo ay waxa weeye horumarka intaa le ku tallaabsanayaan. Aad iyo aad baan runtii dhalinyaro reer Somaliland aan ugu dhiirigelin lahaa inay arrintaa waxa weeye iyaguna ka falceliyaan, dareemaan oo bani aadamku waxa weeye qofka haddaanu Ilaahay iyo bani aadamka iyo wixii wax ku tara aan u mahadnaqin oo aanad uga shukri naqin, waxa weeye dhibaatadeeday lahaanaysaa. Marka inaynu u mahadnaqno oo annagu maanta aniyo wasiirka iyo waftiga nala socda aanu kow ka nahay oo ka maragnahay inay meeyarka iyo waxa weeye barasaabku marka laga yimaado mashaariicdan ay gacanta ku hayaanba siday u shaqaynayaan ay wax u qaabilayaan ay waxa weeye u danaynayaan ay tahay mid maanta ay waxa weeye yididiilana gelisay qaranka Somaliland oo dhanna u ah. Waxa weeye waa in aad iyo aad loogu ammaano oo loogu waxa weeye mahadnaqo iyagana. Insha Allah waxaan ka rajeynaya halkaa kasii wadi doona. Wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaan wixii annagana dhinacayaga aan waxa weeye aan u guntano gobolka Gabiley iyo gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisaba aanu ku fakarno, ka waxa weye ka shaqeyno siday wixii taalkeenna aynu wax uga qaban lahayn. Garoonkana insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo garoon stadium ah oo kubadda cagta Somaliland wax weyn ka bedeli doona, waayo garoomadaas markay bataan ciyaartuna way fiicnaanaysaa. Waxa weeye ciyaaro qurux badan baa waddankeena ka dhalan doona insha Allah. Ciyaaraha gobolladaba maaha guddoomiye, ciyaaro kaloo ka qiimo leh ayaanu insha Allahu abaabuli doonaa, kuwaasaaba u noqon doonaa kuwa waxa weeye ugu horreeya lagu ciyaaro insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Gabileyna maanta aad baan inagu mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen iyo si aad noo maaragtay milgaha maaragtay soo dhaweyntiinu ay leedahay oo aad u sarreeyo. Aad baan inagu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan dhex joognaa waa garoonkii aad ku talagalkeen stadiumka. Aad buu noo cajabiyey, wax badanna waan ka dhex arkaynaa inuu insha Allah Ilaahay yahay nii fududeeyo kuwa wax maaragtay dalka Gabiley maahina dalka wax ka tarana inuu noqdaan niifa yaan nii rajaynayaa. Anugu marka la idhaaho intaan arkay weli ka gobol ahaan wax maaragtay dhallinyarada arrimahooda ku fikira idinkoo reer Gabiley, horeyna waxaan arkay reer Berbera, labadaasaan arkay, Saaxil iyo Berberaan arkay, oo maaragtay had iyo gooraale kharashkooda iyo budgetkooda iyo maxay had iyo gooraa xagga dhallinyarada u badiya. Wasaarad ahaan annagu maaragtay dee waxaan nahay dee dhaqaalahayagu iyo miisaaniyadeedu sidaa uma maaragtay maxaan ku idhahay meel gaadhsiisna, inkastoo ay tahay dee 70% dhallinyarada dalku ay dee wasaaraddani ay hoos yimaadaan. Wasaaradda maalin kastaba dhallinyaraa noo timaada, kuwa dhagaha noo yimaada oo maxaa wax lanoo sii waan yidhaa, kuwa waxa noo yimaada maxay ahayd iska loo qaba, kuwa gobollada. Run ahaan dee annagu ma kafayn karno, laakiin waxa had iyo goor ale maaragtay arrintaasi gala oo dhammeeya waa gobollada iyo maayarada gobollada. Waanan surtuuna idinka waxaan inagu mahadnaqayaa sida qurahaatee ay idinka weli nagama ku soo kiin gaadhin wax waxna tara aad leedihiin idinkoo malaha tafaayaga inaad ogtihiin iyo kale mooyaane.
Wax na tara nama tirahaana, idinkaa wax kastaba dhameeya. Reer Berberna waa sidaas leeg. Inta kalena waxaan ku maaragtay boorinayna sida saasoo kale inay u xisaabtamaan waxay hayaanna wixii dhalinyarada inay yihiin ay arkaan. 70% waa dee 30 waxa ka soo hadha, 30kaasi 70kaasi waxaa tartaa wax muuqanayuu noqonayaa. Markaa waxaan ini leeyahay anigu ka wasiir ahaan waan inii mahadnaqayaa, waan inii maxaan ku idhahaaye abaal baan inii haynaa, dowgiinni baad garateen, waanad ku mahadsantihiin. Xukuumad ahaanna dee marka horta maaragtay dee inta au Kulmiya jiro ayay waxqabadkaa dhaqdhaqaaq oo bilaabmeen, inta hore maba jiraynba. Marka waxaad arkaysaa maaragtay dee maamulka iyo maxay ahayd doorashada ama aan dooranay madaxweynaha Siiraanyo, Maxamed Axmed Siiraanyo, tallaabo badan oo maaragtay hadday dhalinyaro tahay, hadday wasaaradaha kale tahay iyaa la qabtay. Waxqabadkeednu dee wax qarsoon maaha. Xafiisyada markii hore lagu jirayey dee wasan imikumaa loo calaacalayey, sidaa ma hore waa loo calaacalayay, inkastoo maanta ay wasaarad kastiba ay dee dhisma intee leeg ay hor fadhido, haddana kolley wuxuunbaa la tabayaa. Tabistaasi maahin waa la waaye, waa ha laga sii badiyo un, ya waa ha laga sii badiyo un. Marka waan ini salaamayaa. Maantana maxaan ku idhahaayey dee waa iskugu kan horreysaa, isku gumana keen dambaynayso, waanan isku imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.